De anigii kuli waa kuu soo warramayaa. Habar Jeclo halkan xalayto ilaa xalay ilaa kowdii iyo barhkii meel baa lagu shirayoonu joognay. Adugu lacag baa laga doonaya Habar Jeclado, lacagtii xalayba waa la fasaxay. Halkan dee sanduuq weynoo guunahoo.
Waa cod sir ah. Waxaa laga helay kulan dhex maray odayaasha Habar Jeclo ee gacansaarka la leh kabaqaadkana oo ah Muuse Biixi, hogaamiyaha fashilmay ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaashan Muuse Biixi ayaa waxa uu sameeyey ballanqaad ah in uu ka taageerayo dagaalada kala duwan ee ka dhacaya deegaanada SSC, islamarkaana ay maleeshiyaad ahaan uga hortagaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay in ciidamadii jabay ee nidaamkan uu ku taageeri doono oo ay ka barbar dagaalami doonaan maleeshiyaadka la abaabulayo ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda in uu hadda dhex fadhiyo fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro xoog leh. Codkan ayaa waxaa loo diray mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxaa si toosa codkan ay ugu xaqiijinayaan in kulankii ay yeesheen odayaashu ay soo bandhigeen in Muuse Biixi uu qaatay laba dhinacba in uu ka taageerayo. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi uu sheegay in gaadiidka ciidamadu ay ku dagaalamayaan ee maleeshiyaadka iyo ciidamada kale ee naflacaariga SNM ee ka barbar dagaalamaya ay si rasmi ah isagu uu dusha u saaranayo wax walba oo shidaal ah oo gaadiidkaas ku baxaya. Waxay sidoo kale odayaashan Habar Jeclo ku doodayaan in Muuse Biixi sidoo kale uu qaatay go'aanka ah in ciidamada naflacaariga ah ee SNM dhammaantoodba lagu daro ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo, islamarkaana ay ka barbar dagaalamaan. Labadaas ayaan idiin samaynayaa, ayuu ku yidhi, idinkana waxaa la idinka rabaa inaad qaadataan tallaabooyin kale oo aad ku garab istaagaysaan dagaalka kuna sii xoojinaysaan. Wuxuu sidoo kale u sheegay in ganacsatadooda laga rabo in ay dhaqaale xoog leh ku bixiyaan dagaalka iyo sidii ay uga miro dhalin lahaayeen. Wuxuuna sheegay in sahayda iyo saadka maleeshiyaadka Habar Jeclo laga rabo in ay ganacsatadoodu qaadato, balse wax walba oo gaadiid ah oo shidaal ah in uu isagu ku taageerayo, sidoo kalena ciidamada naflacaariga uu amrayo inayba isku dhiibaan maleeshiyaadka oo ay si rasmi ah ugu biiraan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah Habar Jeclo ay dagaal u soo qaadi lahayd. Habar Jeclo dagaalka ay sida tooska ah hoosta uga xariiqayso waxay ku doonayaan in ay ku qaadaan dadka deegaanada SSC. Weliba magaca iyo howlgalka ayaa Habar Jeclo la siinayaa, balse xaqiiqadu waxay tahay in nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM ciidamadiisii oo dhan ay dagaalkan qayb ka yihiin, isla markaana ay si toos ah uga qayb qaadanayaan. Waxayna tani muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya looga fakari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan, taasoo ka dhigaysa in mar walba la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii si rasmiya ay dhinacyadan iskula fahmi lahaayeen hadba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxa ay u muuqdaan in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro, isla markaana dhibaatooyinka gaarka ah ee Muuse Biixi uu la kulmay ayuu doonayaa in Habar Jeclo maleeshiyaadkooda iyo ciidamadii nidaamkanba ay mar kale afka la galaan. Gooja Cadde ayaa tii la ogaa ka dhacday, balse mar kale ayay doonayaan in ay dhacdo Gooja Cadde labaad oo loo arko inay noqon karto Caynaba oo laga gacan maroojiyo naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, isla markaana mar walba ay ugu muuqatay in ay si walba meesha uga saareen nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Habar Jeclo ugu dambeyn maalmo ay cabanaysay, maalmo ay qaylinaysay, maalmo ay ooyayeen, waxay u muuqdaan markan in ballanqaadka Muuse Biixi ay tijaabinayaan.
Ceebta ku dhici doontase waxay tahay dhabarjabka xoogga leh ee ay la kulmi doonaan iyo dharbaaxooyinka tooska ah ee madaxa looga dhufan doono, taas oo keeni doonta inay la kulmaan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo muujin doonta in ay marayaan heerkii ugu hooseeyey uguna dambeeyey. Taasna ay ka dhigayso inay dhex taagan yihiin xilli aad u liita, xilli fadeexad ah, xilli guuldarro ah iyo waqti si walba ay uga fakarayaan waxa uu noqonayo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay u tahay mid aad ugu adag. Waxaana tani ay muujinaysaa in la marayo laguna jiro waqtigii Habar Jeclo la soo afjari lahaa. Marka la eego sida ay Habar Jeclo wax u wado, marka la fiiriyo dadka ay doonayso in ay ka hortagto oo ah ciidamada xaq u dirirka SSC ee biraha calashada, kuwa maalin walba ciidamadii naflacaariga SNM ee tababarka sheeganaya dhegta dhiigga u dara, kuwa soo qabta gaadiidkooda, ayay waxay tani muujinaysaa inay ku jiraan xilli fashil ah, waqti guuldarro ah, xilli ceeb ah iyo xilli si rasmi ah u muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee Habar Jeclo gebi ahaanba la tirtiri lahaa, dikam daakamna laga dhigi lahaa, isla markaana ay dhinacyadan muujin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda rasmiga ah. Taas ayaana ka dhigaysa inay ku jiraan waqti si rasmi ah bannaanka loo soo dhigayo tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan in ay dhex jiifaan ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa, taasna ay muujinayso inay xaaladdu ka marayso heerkii ugu hooseeyey, sagxadda inay taagan tahay iyo in ay muujinayso in ay naflacaariga SNM burbureen. Mar haddii Muuse Biixi uu leeyahayba ciidamadii uu ku faani jiray, uu dhihi jiray balaayo weyn, uu dhihi jiray waa ciidamo birta calashada, uu dhihi jiray waa ciidamo laga boqo, uu dhihi jiray Soomaaliya oo dhan baan iskaga filannahay, uu dhihi jiray Puntland annagu garow waan qabsan karnaa. Maanta waxay maraysaa Habar Jeclo ha ku darmadeen, magaca Habar Jeclo ha ku dagaal galeen, annaga waana la bartay, waa la iska kaaya cayrsanaya. Muuse Biixi si cad buu u aaminsan yahay in markan iyaga la bartay oo la iska cayrsanayo oo aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaaladiisu ay halkaas maraysaa. Meeshii ugu liidatay ayuu taagan yahay, ceeb iyo fadeexad ayuu dhex jiifaa, waxa uuna u muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo markan laga sugo, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso inuu ku jiro ceebtiisii, fadeexadiisii iyo sidoo kale guuldarro toosa oo aan dhammaad lahayn, taasoo muujinaysa in fashilka, ceebta iyo guuldarradu ay tahay mid marba mar ka dambaysa sii badanaysa, naflacaariguna ay ka maraysa xaaladdu meeshii ugu liidatay. Yogoori TV ayaad kala socon doontaan jabka soo gaara Habar Jeclada maanta hubka aruursanaysa.